Waxaa soo baxday dhalinyar yar oo meelaha ilaha dhaqaalaha jooga oo maalin kasta isugu faanaya hantida ay leeyihiin. Rajiimkii hore waxaan ka qayli jirnay dhalinyar yar oo security-ga ku jira oo dabaqyo waaweyn dhistay oo hanti tabcaday. Maanta waxaa soo baxay kuwa ilaha dhaqaalaha jooga oo isugu faanaya hantidii qaranka. Meeqa guryaad Xamarku leedahay, meeqa dhismaa kaaga dhisan Nairobi, meeqaa Istanbul ka iibsatay. Dhalinyaradii waxay noqdeenba kuwo isugu faanaya hantidii qaranka ee la boobay. Waxaad ogaataan dowladda Kenya maalin waxay soo saartay hay'adda la yidhaahdo qiimeynta halista qaranka ee ku aadan lacagaha la dhaqo. Bishii Abriil waxay soo saartay in lacagta 50% shirkadaha ugu badan ee Kenya wax ka dhisa real estate ku howlan lacagtaas inay tahay lacag lasoo dhaqay. Lacag lasoo dhaqay maxaa la yidhahdaa? Lacag la dhaco magaca laga bedelayo waaye. Lacagaad Soomaaliya ka dhacaysaa, waxaad real estate uga dhisanaysaa Kenya ama guryaad uga dhisanaysaa Turkiga. Lacag lasoo dhacay. Dadka Soomaalida waa inay ogaadaan in meel kasta oo la tago la isku daba jiro. Dowladdii oo dadkii ay usoo wada aadeen inay cadaalad ka helaan, inay shaqo ka helaan, waxay noqotay haddii aad shaqo rabto rayad oo dowladda uga baahan tahay, ama aad consultancy waxaan la yidhaahdo adeeg la talin wax ku qaadato, ama aad qandaraas wax ku qabanayso, inaad haysato cid garab ku ah. Shaqo ma heli kartid, qandaraasna ma qaadan kartid aad ganacsado tahay. Waxaa kaloo aadan heli karin adeeg la talinna ma helaysid ilaa cid inaad ku xiran tahay oo networkaas ama garab inaad haysato maahane. Waxaa meeshii ka lumay in dadkii muwaadinkii Soomaali oo fisho inuu cadaalad iyo si sinaana wax ku heli karo, kartidiisa oo wax ku heli karo, meesha ayay ka baxday. Qof walba taas ayaa keentay marka wasaaradihii iyo hay'adihii dowladda inay noqdaan nin walba loo dhiibo inuu tolkiis ka naaxiyo, muwaadinkiina uu ka quusto inuu cadaalad iyo sinaan iyo karti wax ku helo. Waxaa lamid ah in diblomaasiyaddeenni iska noqotay safiir walba meeshuu joogo inuu asaga go'aan ka gaaro. Oo waxaa dhacday in qadiyaddii Srebrenica aan ogeyn ee lagu xasuuqay kumanaan kun ee muslimiin Bosniya ah in ay dowladda Soomaaliya codkeedii kala dhuumatay ay ku taageeri lahayd dadkaas. Taas waxaa keenaya inay siyaasadda arrimaha dibadda wax itijaaha iyo wax directiona lahayn. Waxaa lamid ah warqadaha isdabayaacaya marna lagu xirayo xafiiska UNSOM, marna la leeyahay maaha sidii loogu talagalay. Hadallada soo baxaya la leeyahay AMISOM xilligaasay baxaysaa sanadka dhammaadkiisa, haddana leeyahay madaxweynihii Kenya uu leeyahay Soomaaliya hadday ka baxaan AMISOM waa gacanta waxay ugelaysaa Al-Shabaab, oo sidii asaga inuu wakiil naga yahay oo kale. Waxaad arkaysaa iyadoo laleeyahay maya ciidanka magaca laga bedelayaa, shaqada laga bedelaya. Dadka Soomaaliyeed marka wax ay ka haystaan aragtiya arrintaas ma jiro. Hoggaanku xil maaha, jagana maaha. Hoggaanku waa inaad samaysaa, inaad jihayn kartaa shacabka, rajana abuuri kartaa, iyo diilo geli kartaa ummadda, una bidhaami kartaa hiraal qalan oo ay higsadaan. Hoggaanku waa inay dadku aaminaan, waa in la qadariyo qowlkiisa. Taasina waxay ku imaan kartaa inuu shacabka hoggaanku ugu adeego daacadnimo, hufnaan, cadaalad iyo sinaan, naftiisana uu sharfo, tuhun kasta oo eex ama qabiil ama ku-tagrifal awoodeedna uu ka fogeeyaa. Dowladdu waxay ku jirtaa sanadkii saddexaad. Waxaa u harsan muddaxileedkeeda labada aqal iyo madaxweynaha waxaa ka harsan sanadii dhowr bilood. Markaad dhegaysato xubnaha golaha wasiirada ka tirsan ama kuwa ugu dhow ee xisbiga madaxweynaha ah, waxay dhammaantood kuu sheegayaan dowladdii inay noqotay shirkad yar oo in kooban oo ehel iyo qaraabaha ay ka taliyaan. Dadku waxay isleeyihiin madaxweynaha aqoonna kuma yara, waayo aragnimona kuma yara, daana kuma yara, ee see wax yihiin. Laakiin madaxweyne, cid kor wax kugu sheegtaa ama kuula dhiirataa ma jirto. Waxaan kugu naseexaynaynaa madaxweynow, muddada kooban ee taladaada ama muddaxileedkaada ka harsan in aad dalka badbaadiso, adigana sumcaddaada iyo dhaqankaaga ou noqdo aad badbaadiso, dhaqankaagana oo noqdo mid dhaxal reeb oo taariikh iyo legacy ka tagaa. Waxaan kuula tali lahaa inaad dalka u dhisto xukuumad tayo leh oo qaadi karta muddada yar ee kooban ee harsan mas'uuliyadaha iyo taxadiyaadka hor yaalla, oo aad iska dhaaftid dhalanteedka ah.
Xukuumad aan karti lahayn inay dalka intii yare ka hartay muddadii wakhtiga aad uga lumiso. Ogolow in dowlad goboleedyada ay galaan doorashooyin. Dhalanteedka ah iska joogo kursiga, anigana hadhowdii markay iga dhammaato idinka igu taageera inaan joogo oo aanan doorasho la qabanin iyose wakti kaa luminin. Dowlad goboleedyadu waa inay doorasho galaan. Sharciyad ayaa dal lagu dhaqaa, sharciyad ayaa dal lagu maamulaa, laakiin sharciyad la'aan xukun laguma joogi karo. Ogolow in tala midaysan dalka halkii uu ka aadi lahaa sanad iyo xogaaga harsan kadib doorasho noocee ayaa la gelayaa, qaabkee ayaa sharciyadda lagu waasicinayaa dowladnimada in lagaala yeesho. Dagaalka Al-Shabaab sidoo kale in tala midaysan lagu wajaho, bixitaanka AMISOM iyo xiritaanka xafiiska UNSOMba inay tala midaysan ku timaado. Ogolow. Labada aqal ee baarlamaanka waxaan u soo jeedinayaa, gaar ahaan odayaasha guddoonka ka ah labada aqal, inaad baarlamaanka sida u dhaantaan oo aad noo soo celishaan sharaftii aan ku ahayn, mudnaan aan ku lahayn wakiillo ummadda matala. Dadka duruufaysan ee aan ku dhex nool nahay diyaarado kuma kor raaci karno maalin kasta, hoteelo shan five starna kuma dul tegi karno, ayagoo dadka Soomaaliyeed dhibaatada aragtay ay la daala dhacayaan. Inaan ka danaysano oon doomo ku dalxiisno suuragal maaha. Dadku waxaa naloo soo doortay oo wakiilo nool kaga dhigay inaan danahooda aan ka hadalno. Abuu Cabdidhuux wuxuu yidhi, khayr Allaha siiyee, dhidid baa ka da'yo, diif baa ku raagto, bulsho daalan weeye, durdurada xareediyo yaa damalka geyn kara, dareenkii waddanigiyo yaan ka dhiman damiirkoo dhibaatadu damqaysaa. Waa inay dhibta dadka haysaa ayna dabaqdaa, inaan annaga danaysano oon dalxiisno oo aan dibadaha wareegno oo inta yartaa oo aan magaca canshuurta dowladda ku qaadano oo mishaarka ah inay naga soo muuqato dadka wax ugu qabanno ayaa loo baahan yihiin. Hada wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.